Madaxa kormeerka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolkani Awdal, Carab Diiriya Warsame, oo maanta qaybo ka mid ah warfidyaanada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uga horreyn ka dhawaajiyey in la ilaaliyo deegaanka, islamarkaasina ay bulshadu meel uga soo wada jeestaan. Sidoo kalena bulshada ugu baaqay in la joojiyo dhirta loo isticmaalayo dhuxul ahaan, islamarkaasina sheegay in la isticmaalo gaaska dabiiciga ah. Carab Diiriya Warsame oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray dadka xoola dhaqatada ah oo la sheegay inay ooteen deegaanada dhuldaaqsimeedka ah, islamarkaasina uu sheegay inay ka wasaarad ahaan kormeer kusoo samayn doonaan deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, islamarkaasina ay baabiin doonaan goob kasti oo dhuldaaqsimeed ah oo ay ooteen. Carab Diiriya Warsame oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Salaan uga dirayaa dhammaan shacabweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Adi waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro bulshooyinta ku nool gobolka Awdal. Waxaan doonayaa in aan ka hadlo sidii aynu u wada ilaalin lahayn deegaanka, khaasatan nabaad guurka loo geysto deegaanka. Haddii iyadoo ay muhiim tahay, haddii ay dhirtu dhammaato in uu xaaluf imanayo, xaalufku hadduu yimaadana waxaa imanaysa roob la-aan, roob la-aani hadday timaadana waxaa imanaya lama degaan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Awdal in ay nagala qayb qaataan sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, iyadoo dadka magaalooyinka ku noolna aan ku wacyigelinayno inay dhirta beeraan, kuwa baadiyaha ku noolna aanu ku wacyigelinayno inay ilaashadaan deegaankooga iyo huga Ilaahay duldhigay deegaanka. Ta labaad, waxaan aad iyo aad fariin ugu dirayaa bulshada ku nool magaalooyinka, khaasatan lafdhabarta bulshada oo ah dumarka, in ay nagu garab siiyaan oy nagu taakuleeyaan siday u yaraan lahayd dhuxushu, in ay shitaan gaaska dabiiciga ah, waayo qofka 1 litro gaasa shitaay waa qof badbaadiyey hal geed. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa haweenka oo ah lafdhabarta bulshada in ay had iyo jeer isticmaalaan gaaska dabiiciga si au u yaraato isticmaalka dhuxushu. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa oo runtii aad iyo aad noogu adag oyna marnaba ogolaanaynin wasaaradda deegaanka iyo horumarta reer miyiga ee khaasatan gobolka Awdal, dadka sida sharci darrada ah u ood oodanaya dhulka buuraha ah ee deegaanka dadku wada leeyahay. Kama oodanayaan dad ka soo degaya cirka, waxay ka oodanayaan waa walaalkood, waa inaabtigood, waa habarwadaagood, waa seedigood, waa jaarkooga. Waxaan uga digayaa inayna marnaba haysanaynin dadkaasi dhulka deegaanka ah ee dhuldaaqsimeedka ah, inayna ayna haysanaynin, oonu ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, aanan la tiigsanayno sharciga haddii Ilahay idhahdo, insha Allah. Waxaa kaloon farayaa dadka dhulka haystaay, qofka beer haysta waa la yaqaanaa beertu waxay tahay, waa inuu beertiisa u haystaa sharci lagu aqoonsado oo loo wada ogyahay. Fariintaas waxaan u dirayaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Awdal.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.